Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkii dastuuriga u jeediyey xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida fadhi wadajir ah oo ay yeesheen, waxaana madashaa goobjoog ka ahaa shirguddoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda xisbiyada siyaasadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisan kaga hadlay waxyaabihii u qabsamay xukuumaddiisa sannadkii u dambeeyey, guulaha laga gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda, adkaynta amniga, xaaladda xanuunka COVID-19 iyo abaaro soo food saaray meelo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyo wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga warramay guulaha laga gaadhay hirgelinta isku xidhka iyo isku socodka bulshada Somaliland ee xukuumaddiisu taabagelisay.
Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee dekadda Berbera. Waxaa dhammaaday 400 ee mitir ee dekadda Hawaadhey. Haddii aan la yidhaahdo Juun awalkeeda, sida la filaayo ilaahimkiisa, waxaa bilaabi doontaa inay maraakiibta kusoo xidhaan. Wax kasta lagu qaatay in hore loo bilaabo waddada Burciya Hargeysa isku xidha, si loo kala duwo xamuulka dekadda ka soo baxaya iyo basanjariska dalka isku xidhaya. Waxaa kaloo qorsheeduna sugi doonaa xamuulka ka baxaya dekaddu inuu meelo badan oo xadkaa ka baxo, waddooyin badan oo u furan dalalkaynu jaarka nahay samayntooda iyo dowladdaha jaarkana inuu kala heshiino, si aanay u noqonin culayska dekaddu mid xidhma oo waddo qura ma xajin karto. Haddii aan la yidhahdo sanadkan soo socda waxaa la furi doonaa July ama Sebtembarta udhexaysa, waxaa howlgeli doona garoonka caalamiga ee Berbera oo noqon doona garoon passenger iyo xamuulba ah. Ay iman doonaan diyaaradaha ugu qaadka weyn adduunka ugu culculisay, iyagu oo intay ka qaadaan Berbera xamuulkaa u gudbin doona Afrikada kale, hadba meeshii ay macaamil la yeeshaan dadku. Dhismihii waddada Berbera Corridor halki waktigii loogu talagalay uu ka gaabiyey sabab kasta haatee, laakiin hadda intan dambe xawli buu ku socdaa. Isaguna waxaynu sugaynaa haddii aan la yidhaahdo sanadka soo socda 2020-ga qaybtiisa hore u dhammaado. Waxaynu dhagax dhignay iyadoo aynu arkayno duruufaha aynu u baahan doonno waddooyin fara badan si laysku xidhay magaalooyinka gobollada waaweyn, bari iyo galbeedba, oo qorshayaal badan oo markii horena barnaamijka xisbiga ku jiray ah, haddana kolba kii la qaadi karo loo bilaabayo la isku xidhay oo la bilaabayaa waddada isku xidha Lowya Caddeeyo Boorama oo uu maalgelinaya Baanka Africa. Hadda waxay bilaabeen sahmintii ama surveygii oo qaadan doona muddo sanadku dhowaada. Marka surveygu dhamaada, insha Allahu, taasina way bilaabmi doontaa. Waxaananu filanaa inay sanad iyo 2 sano gudahood ku dhammaato. Waxaa kaloonu bilownay waddada isku xidha Burco iyo Oodweyne, haddii aan la yidhaahdo, oo iyadana iminka hawsheedii la bilaabay oo aynu filayno inay muddo gaaban ku dhammaato. Waxaa dhammaatay oo 32 kilomitir oo quri ka hadheen waddadii Burco Ceergaabo. Waxaa la dhisay waddo isku xidha madaarka iyo magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay adeegyada arrimaha bulshada ee aasaasiga u ah ee ay wax ka qabatay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay.
Miisaaniyadda qaranka ee sanadkii tegey waxaa laga maalgeliyey 106 mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay 173 bilyan. Sanadkan ee imika aynu gallay waxaa loo qorsheeyey in la maalgeliyo, lagu maalgeliyo 273 bilyan. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii inaga tegey 10%. Saddexdii sano tegeyna waxaa la kordhiyey 26%. Tirada la kordhiyey waa 5150. Waxaynu ku guulaysanay in shilinka halkiisii ku nagaado 3 sannadood oo aanu dhaqdhaqaaqin, isla markaana sicir bararka, inflationku, uu hoos u dhaco 3.5%. Wasaaradda waxbarashadu sanadkii hore waxay u xidhay tababar 600 iyo 400 oo macalin bay u xidhay tababar kor u qaadisa. Sanadkanna waxaa ku jira iminka oo bilaabmay in tayadooda la wanaajiyo 670 arday macalin. Sanadkan wasaaradda tacliintu waxay dhistay 76 iskuul.
Wasaaradda caafimaadku sanadkan waxay u adeegtay 1.5 milyan. Sanadkan waxaa la qoday 42 ceel oo dhaadheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu iftiimiyey xaaladda guud ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaal, dalku maanta waa amni, nabad taamaynu ku jiraa, waa Ilaahay mahadi. Taana waxaa keenay dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba. Waxaa hubaala inuu shacbiga Somaliland maanta dhammaantii ka midaysan yahay inuu nabadgelyada ilaashado, wixii khilaafana si miirqaba ku dhameeyo. Waxa lii xurguf ahaa oo dhan dadka ayaa dhameeyey. Dowladdu waxay ka ahayd fududeey difaaca dalka Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadiya inay leedahay awood ciidan oo aan la dhayrsan karin iyo ciidan birlab ah, geesiyaal ah, waayo arag ah, naftood hurayaal ah, soo majeestayaal ah, oo maanta nabadgelyada dalka inuu cadow soo hungureeyo ka hiray, iyaga xooggoodana dadku ku hurdo, baayac mushtarka iyo siyaasaddana difaaca aynoo hayaan aynu ku wadno. Shacabka Somaliland abaal aan la iloobi karin buu hayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sharaxay qiimaha ay maamul wanaagga siisay xukuumaddiisu iyo horumarka ugu fadhiyo qaranka iyo bulshada Somaliland.
Sanadkii dhoweyto hantidhowrku wuxuu baadhay 72 hay'adood oo dowladda ah. 72-ka waxaa la soo eedeeyey 31 mas'uul oo dowladda u shaqeeya oo hadda u eedeysan lunsi hanti qarneed, wixii kaga caddaadana ay helayaan. Waxaa la soo celiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo ka maqnayd khasnadda dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay sanadkii u dambeeyey dembiyada dalka ka dhacay iyo sida xukuumaddiisu ay uga howlgashay wax ka qabashada dembiyada.
Sanadkii dhammaaday maxkamadaha waxaa soo gaadhay 4824 dacwadood. Dacwadaha intoodii badnayd 80% iyo dheeraad way dhammeeyeen maxkamaddu, waana ku mahadsan yihiin, way ka garsooreen. Intaa hadhayna sanadka intiis hore dhammaynaya. Waxaa xabsida maanta ku jira sida waxaa saaka 2904 maxbuus. Waxay u badan yihiin intood badan dhalinyaro aan gaadhin 30-ka. Waxaa soo gaadhay xeeraalinta guud 142 kiis oo kufsiga sanadkan dal gudiisa. Kiiska labaad ee u baahan inaynu aad iyo aad uga feejignaan inagu soo kordhay waxa weeye mukhaadaraadka. Waxaa u xidhan baayic mushtar ay ka baayic mushtaraynayeen waxa la yidhahdo mukhaadaraadka 535 qof oo gobollada dhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu carabka ku dhuftay arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee sanadkan ka qorshaysan inay ka dhacaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta doorashadii waxaa ka hadhay 83 cisho. Waa Ilaahay mahadii, waynu isla wada ogollahay in doorashadu maalintaa inoo dhacdo. Waxaa kaloo dhammaanteen isla ogollahay oo inaan isku diidanayn oo inoo ballana inay inoogu dhammaato nabadgeliyo iyo xasilooni. Maanta ciidamadu waa u diyaar, komishanku waa diyaar, xukuumaddiiyo miisaanaddeedu waa diyaar. Waxa sharaxan oo haddii la yidhaahdo maanta golaha taagan 993 murashax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlaya fadhi wadajir oo iskugu yimaadeen mudanayaasha golaha guurtida iyo wakiilada ayaa ka warramay guulaha laga gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, iskaashi iyo waxwadaqabsi caalamka oo dhan iyo deriskaba. Saa darteed waxaanu qaadnay jidka ah in Afrika laga howlgalo. Deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha geeska Afrika meela joogaanba dhammaantoodna ay heleen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha kale ee khudbad sanadeedkiisa kaga hadlay waxaa ka mid ah wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo halkii ay ku dambeeyeen.
Waxaa la yaab leh cadaawadda Iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaatay iska jira xoorka waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka milge ku ogolaan waayey, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waa yaab. Nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa kalaameeya ee sharfaa adigana uu ku sharfay inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay. Ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland, waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Somaliland. Waxaynu doonayaa inaan u sheego Somaliland maanta wadiga Somaliland Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya waxa dhacaya. Dadka talada u hayaa iska dhaaf Soomaalinimo ay isu keenaane, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weeye to aanay Soomaali weligeed isugu imanayn iyo cadaawad weligeed aan la kala geyin iyo wax aan la isu quurin. Waxaan intaa ugu dheeraanayn, maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Haddana lasoo hor qaadanaya waa nin weynoo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday. Kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimadii meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaaya baasgaraysteen ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray Qaramada Midoobay, taasoo ku aadan sida ay Somaliland xaq ugu leedahay inay hesho waxay caalamka magan uga tahay oo ah madax bannaanida qarannimada Somaliland, maadaama ay Somaliland 30kii sane ee u dambeeyey ay ku tallaabsatay guulo looga baahan yahay dowlad madax bannaan oo dunida ka mid ah.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ku dhisan tahay oo mabaadi'da koowaad tiirarkaas siday laynoo sheegay inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadmiga, inay ixtiraamaan aaya ka tashiga ummadeed. Somaliland waxay tirsanaysaa markay eegto 30kii sanada u dambeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa say isaga indhatirayso qadiyadda Somaliland oy gun iyo baar og tahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay. Somaliland waxay u aragtaa in ay ka gudbayso oo aanay ku dhaqaynin Somaliland sharcigii loo aasaasay oy garabarayso. Waayo Somaliland, shacabka Somaliland waxay qaatay markii ay duntay dowladdii midnimo qaran lagu heshiiyey 60kii, ay labadii dowladood ee xortaa ku kulmeen. Markay duntay Somaliland iyadoo isu dhan masiirkeeda inay gooni dowladda u dhisanto oo 60kii soo celiso 18kii May 1991kii, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa way og tahay, xeerkii hore lagu midoobana way og tahay, Somaliland waxay histo tahayna way og tahay, iyadii Afrikiba muran kama jira inaanay oo waa la wada ogyahay Somaliland inaanay ahayn dal goosanaya oo dalka go'aya. Maanta waan weydiinaynaa ninka matala Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan, ee jooga Xamar, halkuu ileeyahay la midoo heshiiya, isagaa maamula ma isagaa la heshiiya? Yaa maamulaha la heshiiya? 30 sannadood cid maamusho male meeshu leeyahay cid la heshiiya.